Salaam koobidda filimada. Filimkan ayaa ku bilaabanaya quruxladan lagu magacaabo Suyinjin. Qof ayay raadinaysaa, kadib intay istaagto ayay meel fog ka fiirinaya qofka. Muuqaalka ayaa noo qaadaya sanadka 2007-dii, markaas oo Suyinjin ay sugaysay baska iskuulka. Qoys iska tabar yar ayay kasoo jeedaa, sidoo kale aabaheed oo xanuunsan ayaa qoyskeeda joogo. Si kastaba haatee, dhaqaale xumada qoyskeeda haysato kama hor istaagin inay gabadhooda geeyaan mid ka mid a iskuullada ugu waaweyn uguna maamuuska badan. Maalinteeda ugu horreysay iskuulka waxay la yaaban tahay ardayda iyo dhismaha iskuulka oo aysan horey u arkin. Islamarkaas yar mooto wato ayaa tubo biyo kusoo fardhinayo, iyada dhan way qoyeysaa. Wiilka mootolaha waxaa lagu magacaabaa Chang, wuxuu kasoo jeedaa qoys taajir ah, iskuulkana caan caan dhalay ayuu ka yahay. Saaxiibta intay hanaaqdo ayay ku dhehe, "Yarow, maxaa biyaha igu fadhisay?" Bes intuuba hadalka socdo ayaa banooni lagu soo tuuraa, isagaana ka qabanayo. "Iska taxadir" intuu ku dhaho ayuuna ka tagaa. Bes Suyinjin waxay saaxiibo noqonayaan Moyohuwa, iyaduna sidoo kale qoys danyar ayay kasoo jeedaa. Bes waxay dhahdaa, "Abay, anigaa kaa caawinayo iskuulka sidaa ula qabsatid." Islamarkaasna waxaa imaanayo Jeng saddexdiis saaxiib Mong Jiu, Juzia iyo Song Ming. Maalinka xigto xiisadda markii la gaaro, Suyinjin waxay fadhiisanaysaa kursi ka horeeya Jeng. Bes waxaa la qaybinaa natiijada imtixaanka tijaabada ee xisaabta. Suyinjin buundooyin hoose ayay keentay, halka Jeng uu buundo fiican keenay. Kadib Mong Jiu ayaa ku camirinayo iyada. Xilliga bareega suuliga inay aado ayay rabtaa. Jeng ayaa buug ka dafayo, xoogaho ayuu dhibaa. Kadib always ayaa kasoo dhacaysa buuga. Intay hanaaqdo ayay dharbaxsho u gelinaya, wayna ka tagee. Jeng wuxuu dareemaa inuu qalad sameeyey, wuxuuna ka qoomeynayaa sida uu u bahdilay gabadha. Xiisadda markii dib loogu soo noqdo, wuxuu rabaa inuu buuggeeda siiyo, laakiin ma u jawaabayso ilaa markii dambe uu miiska ugu turo buugga. Kursigeeda lugta ku riixa, iyadana intay hanaaqdo ayay kursiga lugta ugu qabane. Saaxiibka qayle, bes buuggu kala furaa. Si layaab leh waxay arkaysaa in dhammaan su'aalaha ay garan weysay uu ugu soo shaqeeyey Jeng. Xilliga qadada saaxiibka Jeng lugtaa zaa'id iyo xanuunaysa uu taagan yahay. Bes Suyinjin waxay u dhiibaysaa kaarkeeda bangiga, daawo kusoo gada camal. Taa beddelkeeda fasalka dhan uu lacagteeda qado ugu soo gadaa. Kadib Moyhua waxay ku dhahaysaa, "Wax xun ayaa samaysan, lacagtaasna waxay ahayd lacagta ay bishaas dhan isticmaali lahayd." Suyinjin xiisadaha kadib, Suyinjin meel kore ayay isaga fikiraysaa. Jeng ayaa u imaanayo, qaladaadkiisa ayuuna ka raaligelinaa. Kadib "Xisaabta anaa kaa caawinaya" ayuu ku dhahaa, iyadana u jawaabin ayay ka tegaysaa. Macalinkeeda xisaabta wuxuu dhahaa, "Beliis xisaabta iska soo dhis, waa ku liidataaye." Bes iyadana Jeng ayay ka aqbalaysaa inuu xisaabta baro. Sidaas ayuuna ugu bilaabaa cashirada xisaabta. Inkastoo weli uu dhibka ku wado, haddana way la qabstay dabeecadihiisa. Tijaabada xigta ee xisaabta, Suyinjin waxay keenaysaa 85 dhibcood. Wow, laag ayay u qalantaa mistry. Maalinba maalinta ka dambeyso xiriirkooda wuu sii ziyaadaa. Maalin Suyinjin way baxaysaa kadib markii xaalad family oo emergency ah loo soo sheego. Muddo ayay iskuulka ka maqnaanaysaa. Jengina aad ayuu u murugaysan yahay, iyada loona ka fikiraa. Maalin kursiga Suyinjin waxaa soo fadhiisanayo Moyowa. Saaxiibka Jeng xanaaq kadib waxay ku dhehaysaa, "War qofta way joogtaa ee qolkeeda intay kasoo baxayso booskan usii celinaya." Intaas markuu maqlo ordow qolkeeda ku imaana. Marka hore ma ka furaysa albaabka, laakiin dhowr mar markuu garaaco way ka fure. Wuxuuna arkaa iyadoo oynaysa, maro madowna garabka ugu dhegan tahay. Marada madow waxay tilmaamaysaa in aabaheed uu dhintay. Inuu la hadlo ayuu isku dayaa, balse "Iga fogow" ayay ku dhehaysaa. Dhowr sano kadib waxaa la gaaraa sanadkoodii ugu dambeysay ee waxbarashada dugsiga sare. Xaflad dabaaldega intay socoto, Jeng wuxuu indho jecel ku fiirinaa Suyinjin. Dhan kale Moyowa jaceylkeeda ay u bandhigatay wiil lagu magacaabo Joe. Jeng intuu gacanta kasoo qabto Suyinjin oo ila ciyaar ku dhahaa, iyaduna way ka ogolaane. Xafladda kadib Jeng wuxuu cod dheer jecelkiisa ugu sheegana Suyinjin, laakiin iyada wax jawaab ah ma siinayso, wayna macsalaameynaysaa. Iyada waxay qabtaa in qoyska taajirka ee Jang kasoo jeedo aysan ogolaan doonin xiriirkooda. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay ka fogaato. Bes muuqaalka ayaa noo qaadayo sanad kadib. Suyinjin jaamacadda ayay bilowday. Maktabadda jaamacadda ayay sidoo kale ka shaqaysaa. Lacagta jaamacaddna sidaas ayay isaga bixisaa. Maktabadda waxay isku baranayaan wiil lagu magacaabo Sheen. Qof naxariis badan ayuu u muuqdaa. Labadooda waxay ka wada shaqeeyaan maktabadda, xiriir dhow ayayna yeelanayaan. Maalin saaxiibteeda Moyohuwa ayay ku dhahdaa, "Sheen waa wiil fiican, markastana garab igu siiyo shaqada maktabadda." Intay wada hadlayaan ayay maqlaysaa qof magaceeda ugu wacayo. Bes banaankay usoo baxeen, misna Jeng ayaa gadaasheeda ka imaanayo. Maadaama ay muddo is arkin, hadallo kulkulul ayuu ku dhahaa. Iyadana inay baxdo ayay isku dayay, laakiin gacantuu ka qabanaa. Isla markaas Sheen ayaa imaanayo, wuxuuna isbaraa Jeng, "Qoftaan saaxiibkeeda aan ahay" camal. Jeng isna "Anna saaxiibkeeda ayaan ahay" ayuu ku dhahaa. Meesha xifaaltan jecel ayaa ka bilowday. Iyada hadal kasoo dhexgelayso wiilkan, "Isku iskuul ayaan ahaan jirnay" camal. Jeng wuxuu dhahaa, "Dalxiisaa ku imaanay halkan." Kadib Jeng walaashiis oo gaari wado ay isbaranayaan Sheen. Bes meel lagu duceysto ayay imaanayaan. Kadib way duceysanayaan. Qof kastana waxa niyadiisa ku jiro ayuu warqad ku qoraa. Suyinjin inay fiiriso waxa uu Jang qoray ayay isku dayay, laakiin wuu ka qarsanaa. Markay meesha kasoo baxan, Jeng walaashiis Shen ee horey usii wade iyagoo meesha ugu tagayo Jen iyo Suyinjin. "Maxaa iiga soo tagtay, ina soo xiriirin weysay?" ayuu ku dhahaa. Si kulul ayuu ula hadlaa. Sheen indhuhu ka fiirsana. Bes xilliga cashada maqaayad ay cunto u doonanayaan. Jeng wuxuu ku qasbaa inay qamri cabto, sidoo kale arrimaha xiriirkooda ayuu ka hadlaa. Iyadana intay hanaaqdo ayay cabitaanka cabaysaa, way sarqaamaysaa, magaciisa ayayna ku celcelinay. Muuqaalka xigo maktabadda, Suyinjin waxay la hadlaysaa Sheen, laakiin saaxiibka ma u jawaabayo marka hore. Kadib ayuu ku dhahaa, "Weli waxaa jeceshahay Jeng." Kadib.
Jang ayay qolkiisa ugu tagaysaa iyadoo ku canaaninayso waxa uu sameeyey habeenkii cashada. Saaxiibka meeshuu raalgelin lahaa wuxuu taagan yahay, markaa iga soo tagtay sida nolosheeda ciriiri u gashay mala socotaa? Sanad kadib Shan wuu qalin jibiyey. Suyinjin keligeed ayay ku noqotay shaqada maktabadda. Dhan kale Jang lama soo xiriirin tan iyo waagii. Islamarkaas hooyadeed ayaa ku dhahday, guriga imow, arrimo xasaasi ah ayaan ka wada hadlaynaa. Suyinjin fasaxeeda way kansale, gurigooda ayayna soo aadeen. Waxaa soo baxayso in hooyadeed ay go'aan ku gartay inay guursato adeerkeed. Adeerkeed wuu kaas oo mar walba garab siin jiray markay xaalado adag ku jireen. Farxadda hooyada darteed Suyinjin way ku raacaysaa go'aanka. Iyada iyo hooyadeed oo isla socdo ayuu si lama filaana usoo baxay Jeng. Isaga wuxuu soo booqday gurigooda, wuxuuna halkaas u imaaday si uu ula shaqeeyo hooyadiis oo iibsatay shirkadda electronic ee meesha ku taalo. Saaxiibka kaftan ma joojinayo, mar kale ayuu ka xanaajinaya Suyinjin oo wax tolayso, iyadana way ka tagee. Jeng isagaa dhammaystiraya tolinka, xitaa gacantuu cirbad isaga mudaa. Habeenkaas dhan ayuu ku dhafraa. Subaxii ayay arkay isagoo ku kor hurday, way sii jeclaane. Bes wuxuu ku dhahaa, markaa qalinjibisid magaalada Beijing igu imaaw, waqti ayaan halkaas ku wada qaadanaynaa. Iyadana way ka ogolaane. Marka qalinjibinteeda ay soo dhowdahay ayay shaqooyin ka codsane magaalada Beijing, laakiin waa laga soo diidaa codsigeeda. Dhowr isku day ayay samaysay, bes waxay shaqo ka helay magaalada Shanghai. Islamarkaas waxaa soo wacaya Jeng, wuxuuna ku dhahaa, shaqo ayaan ka helay magaalada Beijing, laakiin waxay u sheegtaa inay aqbashay shaqo kale oo ay Shanghai ka heshay. Saaxiibka markuu intaas maqlo wuu hanaaqa, taleefanka ayuuna ku daminaa. Suyinjin inay qalad gashay ay dareeme, waxayna go'aansanaya inay booqato iyadoo tareen ku safrayso. Intay tareenka saaran tahay ayuu soo wacaa Jeng, wuuna ka raaligelinaa maadaama uu taleefanka ku jiray. Iyadana waxay dhahaysaa, haddaan xaggaada usoo socdaa. Boosteejada tareenka markay imaato ayuu soo doonaa. Iyagoo faraxsan ayaana dib u kulmayo. Muuqaalka ayaa noo qaadaya dhowr sano kadib, guri cusub ayay usoo guureen. Intaa kadib Jeng iyo Suyinjin waxay ka qaybgalayaan arooska walaashiis. Markay xafladda arooska tagaan, si la yaab leh waxay arkayaan Shen, waa qofka guursan rabo Jeng walaashiis. Jeng walaashiis ayuu dhahaa, ninkan kuma jeclo, keliya lacagtaada ayuu u socdaa, laakiin iyada ma fahmayso, waxayna taagan tahay Suyinjin lacagteeda u socdaa. Kadib saaxiibka Shen wuxuu ka hor qirinaa Suyinjin horteeda inuu lacagteeda u socdo gabadhan uu guursanayo. Iyadana waxay ku dhiirigelinaysaa inuu nafteeda daryeelo, lacag kalena u fiirinin. Muuqaalka xigo, Suyinjin waxaa xafiiskeeda kusoo booqanayo adeerkeed Wow. Wuxuu dhahaa, hooyada waxay la ildaran tahay kansar minka u dhacay. Sidoo kale wuxuu dhahaa in aabaheed uu lacag kasoo deensaday warshadii u shaqaynayay ka hor intuu dhiman si uu hooyadeed ugu daaweeyo. Hadda waxaa la taagan yahay xilliga lacagta la bixin lahaa. Bis Suyinjin waxay wacaysaa asxaabteeda si ay u deemiyaan lacag, laakiin qof awoodo ma lahan lacagtaas oo gaarayso 200,000 oo yeen. Bis markuu Jang imaado wuxuu dhahaa, waxaan la xiriiray adeerka, dhibaatada jirtana asaa iisoo sheegay, sidaa darteed lacag 300,000 oo yeen ayaan kuu keenay ee adeer ugey, deentana ha ku bixiyo. Si kastaba haatee waxay dhahdaa, lacagta waxaa bixiyay Shen. Jang aad ayuu u hanaaqa, wuxuuna dhahaa, waxaa mar walba doorbidaa inaad arrimahaaga Shen la wadaagto. Kadib isagoo hanaaqsan ayaa toos u aadaya Shen, lacagtana kusoo firdhinayo, wuxuuna ku dhahaa, arrimaheena faraha kala bax, caadi qaatay aho. Muuqaalka xigo, Jen khamri ayuu isku daldalaa. Saaxiibkiis ayaa Suyinjin wacayo una sheegayo meesha ay joogaan. Bes way imaane, inankan waan bixina ayay ku dhahee. Si carile ayuu iska bax ku dhahaa. Kadibna si uu iyada u masarsiiyey ayuu garabka u qabsanaa Mong Jiu. Kadib saaxiibkiis ay ku dhahaysaa, xaafadda keen. Marka sakhrada jirkiisa ka baxdo wayna iska baxee. Guriguu imaana isagoo weli cabsan. Kadib warqad ayay u keenay, waxayna ku dhahaysaa, 300,000 ayaan kuugu leeyahay. Dabeecadaheeda qalafsan intuu ka hanaaqo ayuu ku dhahaa, ima fahmaysa xitaa, anigoo sannado isla joognay jaceylkayga waa dareemi la'dahay ee nagu kala wad. Go'aan ayuu ku gaaraa inay kala tagaan. Kadib muuqaalka ayaa noo qaadayo 2 sano kadib. Suyinjin waxay booqatay meeshii ay hadda ka hor ku wada ducaysan jireen. Weli way ilaawi la'dahay xasuusaha Jeng. Bes waxay raadine warqadii uu qoray maalinkii, way raadine, ugu dambeyntii way heshay, fartiisana way aqoonstay. Warqadda wuxuu ku qoray magaceeda iyo in iyada keliya ay tahay waxa uu ku hamiyo. Sannado kadib waxay booqanaysaa New York iyadoo raadinaysa Jeng. Dadka jidadka ay weydiinay ilaa ugu dambeyntii ay aragto. Si la yaab leh waxay arkaysaa Jeng oo caawinayo gabar xaamilo ah. Markay aragto ilmada way ceshan weyne, dib ayayna u noqonee. Nasiib wanaag intuu gaariga saaran yahay ayuu aqoonsanaa iyada, wuuna kasoo dabacaraa, laakiin ma arkayo, wuu kasoo dahay. Waxaan arkaynaa Suyinjin oo saqafka sare ee iskuulka saaran, xasuuso horena ka fikirayso. Si lama filaana waxa u imaanaya Jeng. Waxay ku dhahdaa, New York aan dartaa u imaaday. Bes isna wuxuu tusinaa muuqaalka uu ku caawiyey gabadha xaamilada ahayd, balse ay iyada xaaskiisa u malaysay. Bes kadib laabtay geline iyadoo ilmeynayso. Filimka ayaa dhammaanayo iyadoo lamaanaha rafaadka ogaanta soo maray ay ku midoobeen saqafka sare ee iskuulkoodii, ilaan waa meesha uu safar ka bilowday. Adna markaas muuqaalka like waad saartay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Never Gone. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channel koobidda filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.